Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Sahal Cali Beele iyo maayar ku-xigeenka degmada Lughaya, iyaga oo bulshada Somaliland ugu duceeyey in Alle ka dulqaado abaarahan aadka u daran ee saameeyey.
Annagoo ah maamulkii degmada iyo Cabdirashiidoo nagala socda dowladda xukuumadda dhexe oo komishineer qaranka ah, hay'adda shaqaalaha iyo xildhibaanka yaanu, waxaanu saaka ilaa shalay aanu maraynay tuulooyin ka mida degmada. Hadda ugu dambayso aan Cabdigeedi joogno, bal saanu ugu si annagoo kolleyba xog tahayna degmada kana war hayna, laakiin waxaan usoo baxnay haddana bal inaan usii kuur galno xaaladaha degmada si gooniya dadkan ay abaartu sidaa daran u saamaysay xaaladoodaanu bal usoo saanu u ogaano ayaanu u nimadnay.
Gurmadku maaha cunno uun. Gurmadku waxa weeyaan xaaladii biyaha, xaaladii waxa weeyaan calafka xoolaha, xaaladii caafimaadka, waxaa oo dhan in lala tacaalo oo si dhaba loogu kuurgalo, oo waxa weeyaan nidaamkii systemkii waxa weeyaan reliefka ahaa dee waxa weeyaan ay hay'adaha iyo xukuumadduba ay ka qayb qaadato. Taasaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, Komishineer Cabdirashiid Maxamed Warsame ayaa isaguna ka marakacay abaaraha baaxsan ee ku habsaday dadka deegaanka degmada Lughaya, isagoona ugu duceeyey in Alle ka dulqaado abaarahan.
Iyadoo ay tahay xilli xagaaya, dhulka xeebaha ah waxaana ugu biirtay abaar. Xoolaha run ahaan waxay bilaabeen hadda waxaaba khatar ku jirta noloshii dadka. Markay xoolihii ka baxeen, in noloshii dadka caadiga ayaa khatar ku jirta. Biyo la'aan ayaa ugu daran, baadna mar horeba way kala hadheen. Duruufta halkan taallaa waa mid laga wada warhayo, waxaana xaqiiqatan qofku si dhiba u dareemaya markuu dhex yimaado duruufta ay dadkan ku jiraan. Markuu si dhaba u dhex yimaado qofku ayuu garan karaa, waana arrin laga wada dhereegsan yahay xaqiiqatan. Dadkaas maanta waxaa loo baahan yahay cid walba wax ka tari karta ama hawsha ka jawaabi karta in dadka garab istaag loo muujiyo xaqiiqatan.